Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaa la leeyahay Xamaas waxay madaxa isku gelisay madaxdii Israa'iil, wasiirkii gaashaandhigii iyo ra-iisul wasaarihii. Xamaasaa isku dirtay. Sababtee? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Dhinaca kale, doorasho yaab leh ayaa maanta waxa ay ka socotaa dalka Faransiiska, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay doorashada ugu saameynta badan qaaradda Yurub, maalmo kadib markii ay dhacday doorashada Ingiriiska. Dhinaca kale, war yaab leh ayaa waxa uu la yimid madaxweynaha cusub ee Iiraan. Muxuu yahay warkan caalamka o dhan ka yaabay, gaar ahaan dalalka Muslimiinta? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Maanta guud ahaan barnaamijka qodobada iyo kuwo kale ayaan iskula eegi doonaa, laakiin aan toos idinku bilaabo warka aad warbaahinta Israa'iil ay u hadalhayso. Waxaa hadallo adag isdhaafsaday, madaxana isku galay, weliba meel adag isla gaaray baa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo xisbi ka socdo gooni ah iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, asna xisbi kale ka socda, Likud Party. Maxay isku haystaan labada nin? Xamaas waxay soo gudbisay ayna sheegtay inay aqbashay, diyaarna u tahay in wadahadaladii hore loo galo si dagaalka Qaza loo joojiyo. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ah oo runtii aada u riixaya Maraykanka oo ay garbad socdaan dalalka Masar iyo Qatar. Wadamo badan oo caalamka ah, European Unionka, Westiga, kuwa Islaamka, Carabta, kulli Africo, waxaa la leeyahay war hala dedejiyo wadahadalladan si shacabka Falastiiniyiinta dhibaatada ay uga baxdo. Markay arrintu intaa marayso, wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Secretary Blinken, wuxuu wadahadalladan kii ka horreeyey uu sheegay hadal lahaa in ay tahay cidda ay wax ka hagaagi layihiin Xamaas. Laakiin hadda arrintii Xamaas way soo wareejisay. Waxaa la yidhi kubadda waxay ag dhigtay Israa'iil, waana meesha marka madaxda Israa'iil isku dirtay. Xamaas waxay tiri: waaya, haddii Maraykan iyo Qatar iyo Masar ayaga ay leeyihiin annaga Israa'iil mas-uulka ah, xabad joojintu waxay noqon doontaa mid rasmi ah, diyaara una, shuruud kale ma rabno, xabadda hala joojiyo, dadkan cunno iyo daawana ha loo keeno. Markay arrintu meeshaa maray, shalay waxaa shir iskugu yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidanka Israa'iil, oo markaa isaga marka Yoav Gallant iyo kooxdiisa dagaalka inuu joogso iska dhaaf, waxay rabaan Qaza in lagu kala baxo subax hore. Waxay yidhaahdeen ha la isku yimaado. Yoav Gallant, intiina aan la soconna, bilowga dagaalka Qasa waa ninkii dhahay: waxaan ka jaraynaa biyaha, waxaan ka jaraynaa korontada, waxaan la dagaalamaynaa xayawaano. Markuu intaas iskugu keenay saraakiishiisii shirki, waxaa isku dayay inuu hor istaago Netanyahu. Netanyahu qaati buu ka tagaya dagaalka Qasa. Dhinaca kale, war kale waxaa idinkaga hayaa Lubnaan. Wuxuu yidhi shirkan ma dhacayo. Golihii wixii hor istaagay inuu diido isku day Netanyahu. Gallant wuu isku xanaaqay. Warbaahin Israa'iil sida Times of Israel iyo kuwo badan ay qorayaan, Channel 12 Israel laga leeyahay uu soo warinayo, Netanyahu heer wuxuu gaaray intuu carooday uu dhaho: ma adigaa ra-iisul wasaaraha mise anigaa ra-iisul wasaaraha? Waxaan soo xasuustay madaxda Soomaalida waxay isku qabsan jirtay. Waxaa maqli jiray madaxweynihii ra-iisul wasaarihii is haysta. Hadda wasiirkii gaashaandhigii waxaa la yidhi marka Xamaas maadaama waxeeda iyada ay soo gudbisay, dadkan wadahadaladii ma aqbalaan. Hadday aqbalaanna, wadahadallada waxaa ku jiraysa in Xamaas ay maarata iyadu Qaza sii joogto, Israa'iilna ciidankeedii kala baxdo, xabajoojintuna ay si kumeel gaar 6 isbuuc u joojiso, kadibna maaragtay rasmi ay noqonayso, Qazana dib loo dhisayo. Inkastoo Israa'iil ay leedahay iyo Maraykankaba ay wadaan qorshe runtii nasiib darro ah hadduu hirgalo, dalal Carbeed ayaa, waana midda Xamaas hadda ay ka digtay, digniin adagay siisa dalalkaas, dalal Khaliijka ku yaala ay ku jiraan maaragtay Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa waxaa la leeyahay waxay usoo dirayaan ciidamo Qaza markay Israa'iil kala baxdo. Xamaasna waxay tiri waxba isuma keen dhaamaan ciidamo ka socda Bariga Dhexe, wadamo Khaliijkan uga jeeda, hadday Qaza yimaadaan kuwa Israa'iil waxba nooma dhaamaan. Macnaha sida kuwa Israa'iil aanu la dagaalayno ayaan iyagana ula dagaalaynaa, because sabab hadda loogu soo hili loogu imaado ciidan loogu soo diro nabad sugida ma jirto, mar haddiiba ay intaas 9 bilood dagaalamayeen, caruur iyo dumar uga dhinteen. Marka wasiirka gaashaandhigii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxda Israa'iil waxay isla fahmi hadda.
Ninkan Mossad hogaamiyo waxaa leeyahay waa dadka ugu dhodhow ee raba dagaalka inuu joogsado, macnaha in si maxaabiista loo soo daayay. Ujeedka iyaga maaha dagaalka Qaza inuu joogsado inuusan joogsan. Ujeedka waxa waaye mudaharaadyadii xadka kasii baxay maalin maalinta ka dambeysa Israa'iil gudaheedii. Dadkii baa xanaaqsan, shacabka Israa'iiliintii kacsan. Waxay leeyihiin, war dadkeenii aaway? Macluul, baahi, dhibaato, meesha dadkoodii ku dhimanayaan, cudurro ka jiraan. Macnaha dadkii lasoo intii xabee qaarkii way soo fakadeen layidhi, qaarkii waa Israa'iil annagaas xoog kusoo furan ay dheheen, ayaa warbixinaday bixinayaan baa waxa ay tahay mid aad uga caraysisay dadkii dadka laga haystay. Marka labadan Yoav Gallant, warbaahinta waxay leedahay, war Xamaas ciyaar adag ay ciyaarta markan, macnaha kaarto cusub ay ciyaartay oo ah inay iyaga madaxa isku gelisay, ay dhahdo haye idinka dhexdiini. Markaasay waxay iskugu hanjabayaan haddii la aqbalo inaan ka baxayno. Dhinaca kale marka cadaadis kala haysto Xisbullah. Israa'iil maantay, macnaha xalay waxay duqaysay tuulo ku taallo maaragtay koonfurta Lubnaan oo la yidhaahdo Maaruub bay duqaysay, oo meeshaas macnaha diyaaradaheeda dronekay ku garaacday. Waqooyiga Israa'iilna waxaa ku dhacay madaafiic aan kala go' lahayn xalay. Yaa kusoo tuuray mataqaanaa? Xisbullah. Marka waxaa la yidhi dagaalkan Xisbullah Israa'iil macnaha meel looga baaqsan kara maba jirtaba, dhinac walba waa kii dhacaa oo way is haystaan. Aaday u adag tahay inuu dagaalkan baaqda baa laleeyahay. Xisbullah way isku soo diyaarisay waqooyiga Israa'iil, ilaa wixii sawaariikh ay diyaarsan lahayd way diyaarsatay ay ku garaaci lahayd Israa'iil. Dhulkana diyaaraa unahay leedahay. Kooxaheedii dhammaan way u baaqdayoo ilaa Ciraaq iyo Yemen iyo kulli Syria, wax walba oo shicaha waxay leeyihin haye meeshaan fadhi ma yaallo. Xisbullahna waa xisbiga ugu muhiimsan baa laleeyahay, ururka ugu muhiimsan ururada dagaalamaya ee Iiraan ay maaragtay wehesha wehel ka dhigato ama iyada beertay baa laleeyahay, meesha ay ku waraabiso, ayadaa ku waraabiso Bariga Dhexe kooxahaas. Marka sinaba ma rabto in meesha looga saaro. Marka Israa'iil waxay ku dhex jirtaa baa layidhi Xamaas oo wadahadaladii soo gudbisay oo diyaaraan nahay dhahday, dalalkii maaragtay la waday hooshoo dhahaya idinkaa laidin sugayaa. Dhinaca kale waxaa weli sii badanaya dembiyada dagaal ee militariga Israa'iil ay gelayaan. Shalay baa u dambeysay iskuul, meel iskuul ay duqeeyeen oo ilmo masaakiina iyo dad qaxootiya ay degan yihiin baa dad aada u badan oo reer Falastiin ay ku dhinteen. Maalin ma jirto baa shacab Falastiiniina ayaa duqeynta iyo dhibaatada militariga Israa'iil ku geeriyooda. Taasna macnaha iyadoo weliba UN ku leeyahay cunadii way go'day, daawadii way go'day, dadkii macluul baa haysto, ayagana duqeyntii bay sii wadaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas iyo wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegeynaa. Waxaa noo soo socda qodob yaabkiisa leh oo ku saabsan doorashada dalka Faransiiska. Isbeddel weyn ayaa ka dhacaya. Intaan doorashada Faransiiska idiin gelin, waxaan ka hormarinayaa qodob ku saabsan warbaahinta caalamka ay saaki qoraysay, taasoo ah madaxweynaha cusub ee Iiraan ee la doortay, Masuud Barshqeen ninkaa la yidhaahdo. Masuud wuxuu la yimid sheeko wadamo badan oo muslimiin markii hore khaati looga taagnaa, Iiraan ay ka caafimaad qabtay baa dhinac haddii laga fiiriyo, oo wadamo aan muslim ahayn ayagana gabdhaha muslimaadka ay ku saarayeen sida Faransiiska. Sheekadii buu isna la yimid baa layidhi. Wuxuu soo faragashtay baa layidhi xijaabki. Wuxuu leeyahay uu ballan qaadayaa oo ka mida waxyaabihii uu ku ololiyay haddana uu ku celiyay baa layidhi in xijaabka uu fududaynayo gabdhaha, in xijaabka uu fududaynayo, faraha uu ka qaadayo. Macnaha Iiraan in gabadha ay xijaabato macnaha waajib bay ka tahay, siduu Ilaahay ugu waajibiyey. Qofka isagoo qaawan inuu jidka mara ayay mararka qaar ula dhigantaa. Ciidamo waxaa jiro gaara, ciidamada asluubta laho oo u qaabilsan anshax. Ninkan wuxuu yidhi waxaas meeshaan ka saaraya. Marka waxay noqotay arrin Iiraan gudaheed dood ka dhalisay. Ninkan waa ninkii la baxay, macnaha ma ololihiisa waxay ahaydba inuu reform rabo. Marka yaa rabo ninkan? Waxaa aad u raba dhalinyarada. Mushkilada jirto waxa waaye siyaasiyiintan ay ka faa'iidaystaan mujtamacana. Inta badan caalamka dadka codeeya, dadka wax bixiyo waa dadka dhalinyarada ah inta badan. Waayeel inta badan dee wax badan laguma xisaabtan, waana yaryihiin tirada waayeelada caalamka inta badan wadamada, inkastoo wadamo dadkoodii duqaa ay badan yihiin ay jiraan sida Talyaaniga iyo wadamo maarata kooban. Laakiin haddaad fiiriso caalamka sida Turkiga, Soomaaliya, Iiraan, Dadkooda waa yaryar yihiin, waa dhalinyaro, iyo wadamo badan oo Afrikaan, inta badan caalamka. Marka dhalinyarada aada u rabo, waa sidii Sacuudiga ku dhacday. Maxamed bin Salmaan markuu dhahay shineemooyinka la soo celinayaa, gabdhaha waxay rabaan ay samayn karaan, wiilasha waxay say rabaan u dhaqmi karaan, baararaa la furi karaa. Markuu arrintaas yiri, dhalinyaradii Sacuudiga oo dhan baa waxaa la popularitygiisa ama macnaha magaciisa dhinaca dhalinyarada kor u kacay. Dee haddaad fiiriso islaamkana, macnaha qofka dhalinyarada ee naftiis ka adkaaday wuu ka aad uga ajar badan yahay Ilaah agtiisa, uguna toddobada harka Ilahay harsanaysu ka mid yahay, sida xadiiska suubanaha ku cad. Toddobada Ilahay harkiisa harsanaysa waxaa ka mid ah qof dhalinyaraha oo macnaha xumaan iska ilaaliyey, zina diiday. Toddobada harka Ilahay harsanaysu ka mid yahay. Maxaa dhalinyaro loo dhahay? Because waa muhiim dhalinyarada. Sidaa darteed ninkan waxaa aad usoo dhaweynaya la dhalinyaradii u riyaaqsan. Shaydaankana dadku ka faa'iidaysta waa dhalinyarada. Laakiin Iiraan godka uu u wada ninkan ma oga inuu yahay god hore loogu soo gubtay, loogu soo gamaaray, wadamo badan ay wax ku noqon waayeen, meel ku gaari waayeen. Wixii uu la yimaado iyo meeshay kusoo dhammaato ninkan sheekadiisa waan arki doonaa. Waxaan toos u geli doonaa qodobkii ku saabsanaa doorashada Faransiiska, laakiin marka hore waxaan rabaa, walaalkayow, saaxiibkay, inaad sakano yar barashada Qur-aanka aad geliso, walaalahaadna aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waan rajaynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysataan. Aan toos idinku galo dalka Faransiiska. Waxaa maantay ka socoto oo ah 7da bisha Julaay sanadkan 2024 doorasho muhiima. Doorashadan waxaa la leeyahay waa doorasho taariikhi ah. Dadka codeynayo tiradaasay usoo banbaxeen, macnaha number intaan la eg ama tira intaan la eg oo Faransiiska doorasho soo aaday waxaa ugu dambeysay 43 sano ka hor. Macnaha waxay ku tusaysa doorashadan haratanka iyo tartanka adag ee u dhexeeya Marine Le Pen, ninka xisbigeeda u tartamaya ra-isul wasaarnimada u matalaya, Bardella la yiraahdo, iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ujeedaa madaxweynaha hadda xilka haya Faransiiska, Emmanuel Macron. Macron snap election isagaa ku dhawaaqay doorasho degdega in la aado 9kii Juun, kadib markii dalalka Yurub baarlamanka ay leeyihiin ee European baarlamaanka Europeanka loo yaqaano ay ku guuleysteen qolooyinka midigta fog ee cunsuriyiinta ah. Shoogaas ku dhacay ayuu wuxuu ku dhawaaqay waxaa loo yaqaano doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey, snap election baa lalahaa. Dad badan waxay sheegeen inuu degdegay Macron, laakiin wuxuu dhahay intaan kadib isma indhatiri karo haddii marba ay maaragtay qolooyinka midigta fog sidaan ay kusoo baxayaan. Markay intaas xaaladda marayso, laba wareeg baa la aaday doorashada. Wareeggii koowaad codadkii la rabay lama kala helin. Wareeggii labaad baa loo gudbay. Wareeggii labaad hadda waxaa ishaysto oo ah wareeggii u dambeeyo oo lasoo gebagabaynayo. Codeynta waxay soo xirmaysaa 6da ilaa iyo 8da xilliga Faransiiska. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo France jooga, barnaamijkan gaarsii. Waxaan kugu dhiirigelinaya inaad codayso. Waa muhiim inaad codayso. Laba shar baad kala dooranaysaa. Macron xisbigiisa wax la mahadiyo badan ma samayn, laakiin Marine Le Pen baa ka daran kooxdeeda iyo ninka maarata iyada la matalayo, la socdo maaratay oo la Bardella. Bardella iyo Marine Le Pen waxay rabaan, ay leeyihiin, Faransiiska waxaan rabnaa in xitaa gabdhaha muslimaad xijaabka waa mamnuucaya bay leedahay. Xijaab waxa la dhaho dhan waa mamnuucaya ay u ololeynaysaa. Masaajidda waan xirayaa bay leedahay. Qofkii dadka muslimiinta ah asal raac iyada ay u aragto way tarxiilaysaa. Waxaasoo dhan bay ku ololeynaysaa. Waana wax dad badan oo cunsuriyiin ah xisbigeeda ay ugu ololeeyeen, ay ugu ordayaan. Waxyaabaha dadka muslimiinta qosay iyo soo galootigan ka hadlaya ayay qayb ka tahay. Sidaa darteed doorashadan Oo soo gabagabeynay, soo gabagaboobeyso. Waa doorashadii labaad ee saameyn leh ee Yurub ka dhacdo. Tii Ingiriiska ayaa soo gabagabowday 5-tii bishan, 4-ta ilaa 5-ta hadda aan ku jirno bishan July. Tanna 7-da maanta ah ayaa ugu dambeyn soo dhammaanaysaa. Booliska ama xarumaha codaynta 6-da ayay kuwa ugu horeeya xirmayaan, kuwa ugu dambeyna ilaa 8-da ay soo xirmayaan, halka Ingiriiska ilaa iyo 11, ilaa 10-ka ay soo xirmayeen, 10-ka habeenimo ay ku ekaayeen, kuwan 8-da xilliga France. Sidaa darteed Marine Le Pen waxay rabtaa inay kala wareegaan, waana markii ugu horeysay xisbigeeda ay heerkan soo gaarto. Marka sheekadooda arrin yaab laha ku dhex jirto. Ninkan hadda raba inuu madaxweyne ka noqdo dalka Faransiiska, Macron raba inuu bedelo, Bardella, asal ahaan waa nin isaga laftigiisa oo galooti qaxooti ah. Qaxooti inuu la dagaalamaanu ku ololeynaya. Macnaha isaga laftigiisa waddankaas aabihiisi, awowihiis, dadkiisi immigrants ahayn, soo galooti ahayn, soo galootigiinu kasoo horjeeda. Macnaha waxay ku tusaysaa siyaasi inuusan weji lahayn, dantiisa waxaana inuu fiirsanayn. Waa hadda kuwii maaragtay Ingiriiska haysta oo kale, Rishi Sunak iyo maaragtay iyo islaantii Home Office haysan jirtay, waxay Ingiriiska kula u ololeynayeen. Macnaha heer waxay gaareen ay dheheen dadkii Rwandan geenina, iyagana asal ahaan India iyo Kenya iyo Uganda iyo kasoo jeedaan. Dadkiina waxay leeyihin waa eryana, farac ahaan ayaga meeshaas kasoo horjeedaan. Dadkii soo galootiga ahaayena dagaal kula jiraan. Ka war halka dadka caddaanka qaar ay leeyihiin maaragtay waxba kama qabno. Hadduu mar qofka yahay qof dalka ammaankiisa ku xadgudbayn sharafti. Meeqaa soo galooti ayaa wax ku soo kordhiyey? Ilmo ay dhaleen dad waddanka soo gala ayaa wax taray. Ingiriiska hadda kubaddii xalay ay ciyaarayeen, ninka ay ku faanayeen waa nin maaragtay aan caddaan ahayn, madow ah, ay ooyayeen markuu goolku dhaliyey. Marka ajanabi nacaybka waa wax hadda siyaasadda reer galbeedka aada ugu kacsan. Sidaa darteed baa la rabaa dadka ajnabiga ayagana inay is ololo galaan, caddaanka saaxiibada la ka faa'iidaystaan, kiciyaan dadka, ay dhahaan war hala ololeeyo. Haddaad ka seexato laakiin ogow, cod aad la seexato waxay uga dhigantaa cod aad u codaysay qolada kale, laanna codkaaga hal cod ha yaraysan, waa la badan yahay, dhibaato mala. Aduu at least codkaada waa ridad, laba shar baad kala dooratay. Saaxiibada qiimiga loo, wixii doorashadaas ay kusoo dhammaato waan idinla socodsiin doonaa. 8-da habeenimo UK France time ay dhammaan doontaa. Markay dhammaatana barnaamijyada xigo ayaan idinku soo qaadi doonaa. Faransiiska yaa madaxweyne ka noqday? Ma Marine Le Pen, Marine Le Pen kooxdeeda oo Bardella uu hogaaminayo oo rabay inuu u noqdo madaxweyne, mise Macron oo asaga centralka ah? Intaan kulmayna barnaamij la mida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.